Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa kalsoonidii kala noqday golihii wasiirada maamulkaasi, iyadoo dhinac kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu soo dhoweeyey go-aanka uu qaatay baarlamaanka maamulkaasi. Mudanayaasha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa ka dooday mooshin xildhibaano ka tirsan golaha ay horey uga soo gudbeen golaha wasiirada. Dood kadib, baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa isku raacay in golaha wasiirada ay kala laabtaan codka kalsoonida, sidaa darteedana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland looga baahan yahay inuu si degdega usoo dhiso golihiisa wasiirada cusub. Dhinac kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa soo dhoweeyey go-aanka baarlamaanka uu qaatay, islamar ahaantana kalsoonida ugala laabteen golihii wasiirada, dastuurna ay tahay arrintaasi. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in uu si dhaqsi leh usoo dhisi doono gole wasiire oo mateli kara dowlad goboleedka Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadda, ay ugu horeeyaan ismada Puntland. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland. Waxaan salaamayaa dhammaan golayaasha dowladda ee Puntland. Sida aada la socotaan, la wada socotaan, waxaa maanta ay taariikhdu tahay Talaado, 18-kii Julaay 2017, ay golaha baarlamaanka Puntland kala noqdeen xasaanidii golaha xukuumadda dowladda Puntland, taasoo ah arrin dastuuri ah oo waajibaadkooda shaqo ka mid ah. Taasi waxay faraysaa madaxweyne ahaan inaan golaha xukuumadda ku soo dhiso muddada uu ogol yahay dastuurku, anigoo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uuna qabo dastuurka Puntland. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland in ay ka qayb qaataan amniga dalka, lana shaqeeyaan laamaha amniga, isla markaana taageeraan horumarka baaxadda leh ee ka socda Puntland. Ugu dambeyntii, waxaan ku boorinayaa ciidamada qalabka sida ee Puntland inay xoojiyaan amniga iyo xasiloonida dalka, isla markaasna ka feejognaadaan dhagaraha ay maleegayaan shirwadayaashu. Aad iyo aad ayaad u mahadsan.